Arrinta halkan laga tibaaxay oo Afdheere iyo Luul Feerayare sheegeen oo dayaca hadda halkaa ka muuqda, midna waa ka horreeyey oo waa ragga hadda dhagaxa saaran. Waxaasoo dhan waxaan qabi karaa dalka Ilaah baa leh, innagaana Allayna ku beeray. Dawlad iyo shacabba xilku waa ka saaran yahay, mas-uuliyadduna sida loo kala leeyahay waa la garanayaa. Qolo weliba inay qaadato waxa ku beegan baa loo baahan yahay. Qolo keliya waxba kuma filla runta markii la sheego. Cudurka jira oo ah ninkii waa fiican yahay khamriyacabka ahaa markii dawladdu qabato wax badan qolada dawladda ahi way ku cawdaan, laakiin iyagana ducfi baa u weheliya iyo waxqabad yari baan odhan karayaa. Waxa weeye marka ay iyaga loo qabsado qaan iyo dil, waxaa loo yeerayaa nabadoonnada iyo isimada. Marka horena waa la xalaalaynayaa qofkii ummadda balaayo ku ah in laga qabto, waa laga saxiixayaa. Annagaa saxiixayna, wax badanoo horena waa saxiixnay. Wax dawlad sheegta mid hore iyo mid dambe toonna oo arrintaa wax ku qabta lama hayo. Marka qoloba qolay ku dhaadataayo, shacabkuna waxay yidhaahdaan dawlad wax qabata ma hayno. Dawladduna waxay tidhaahdaa haddii la taabto tallaagadaa la gelinayaa. Oo maxaa dawlad yaa qaan u qabsadaba? Dawlad yaa qaan u qabsada? Xagee lagu arkay dawlad qaan loo qabsado? Iyadaa nin walba ka xoog weyn Ilaahay ka sokow. Marka horta qolo waliba dhaliisheeda ha qaadato, qolo waliba dhaliisheeda ha qaadato. Baabuurta halkaas la sheegay oo dadku ku dhibaataysan yahay inkaar baa ka dhalanaysa. Koonfur waxaa la sheegaa, waxaa la leeyahay shabaab baa inqilaab balaayo qumbulada riday, 600 baa dhimatay, 400 baa dhimatay, 500 baa dhimatay. Cadaalad xumo iyo looma ooyaan baa dhibtaa la yimi. Cadaalad xumo laysku fiirinayo. Haddeerkii gabadha gubay haddaa la rabaa in la masaafuriyo, waa maqasheen in la masaafuriyaa la rabaa. Maxaa ka dhalanayaa u malaynaysaan? Waa la rogmanayaa, hoog iyo baabaa ka dhalanayo, malyanis baa u dhimanaya eeddaa iyo ganaaxaa. Waayo haddii ganaax dhaco oo Ilaahay agtiisa ka yimaado, kuwii geystay iyo kuwa la noolba waa wada gaaraya. Hamoodina inuu kii keliya ku ekaanayo. Hadda baabuurta taayiradu banjarayaan oo nimanku meelay wax ka cunaan aan lahayn, oo goortay dawladdii ku dhici waayaan ay shacabkii ku dhegayaan, oo layska daawanayo marba dhan loo dhaafayo, inta cashaynaysa marba dhinac u dhaafayaan, taasoo kalea ka dhalanaysa, inkaar baa ka dhalanaysa. Khamriyacabka la og yahay, gabdhaha bela qaadatay oo bela dhashay oo aanaan aqoon meelay ka yimaadeen, oo maalin walbaba ku le'anaya ama laga soo helayo meesha khamrada lagu cabbay, dadkii dhalay magaaladay joogaan. Waa inta ladan sawtan la yidhaaho nin dherge baa waxa la dhala. Khamriga waxa cabbaya waa dadka ladan, dadkay dhaleen. Ogaada, xaqiiqdu saa weeye. Qof maahani khamrina ma cabbayo, balwadna male, wiil iyo gabarba waa inta ladan dadkoodii weeye. Waa la eedayaa aakhire iyo adduunba waa la eedayaa. Arrinta aynu isugu nimi xafladda ha ahaato, laakiin waxa weeye xigmad baa inoo wehelisa. Shacab iyo dawladba arrinteenna waa inaynu dib u eegnaa. Ladnaantu jiri mayso, xagga Ilaahayna ganaaxu waa ka imanayaa. Marka dambena waxaad arki doontaan qabiilooyin foodda isla galay oo wiil cabtow ah oo dulloobay oo raama leh uu madaxa isu geshay. Haddaan haddeer intay goorigoor tahay wax laga qaban. Waxaa la yidhi waxa soo socdaa nimaan garan, waxa joogana ma garto. Taladuna daama la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Intii waxgaradka ahayd 80% halka waa fadhidaa. Dawladdiina rag baa ka jooga miisaan leh. Ha laysu yimaado berri, xataa sabtida jamca weeye. Waxaan odhan karayaa sabtida yaa la kala maqlaan, baabuurtaasna haddii la sii dayn karayo ilaa sabtida yaa lala sugin, meesha ha laga sii daayo. Xagga dawladdana war ha ka yimaado, xagga nimanka meesha qabsadayna wixii xuluul u leh oo la hadli karaa waa inay la hadlaan. Intaasaan ku soo koobayaa.